Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena xiisaha badan kula wadaagna sheekooyinka jiraan Bollywoodkii Koonfur Hindiya. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabna ciwaanad inuu qaadanayo superstarka awoodda badan laga dambeeyo ee Hindi, dabcan Bollywoodkii ka dhexeeya fanka Koonfur Hindiya. Mid kale ma ahan, waa Prabhas oo haatan la sheegay gacanta inuu ku dhigay film kale weyn oo uu directorka ee mas-uulka lagu magacaabo Siddharth Anand. Mashruucan waxaa la sheegay dabcan in lagu maalgelin doono in ka badan 250 crore ama ku dhawaad 35 milyan oo doolarka Mareykanka. Projectigan si caalamiya dabcan loo sameyn doona. Prabhasna wuxuu ku matalayaa sirdoon awood badan. Sida caadiga, directorka lagu magaca Siddharth Anand wuxuu sameeyaa filimada arrimaha sirdoonka ah. Waa ninkii sameeyey filimkii Bang Bang oo Hrithik Roshan hogaamiye ka Katrina Kaif kula jirtay. Wuxuu kaloo sameeyey filimkii waa blockbusterka way noqday Hrithik Roshan Tiger Shroff sameeyeen. Haddana wuxuu ku mashquulsan ninka lagu magaca Siddharth Anand filimkiisa Pathaan oo hogaamiye uu ka yahay Shah Rukh Khan, halka John Abraham uu laadar ka yahay, Deepika Padukone atarish kuwaad ka tahay. Marka Siddharth Anand wuxuu diyaariyay sheeko kale oo arrimaha sirdoonka caalamiga ka hadlaysa, waxaana dabcan ka helay ninka lagu magacaabo Prabhas oo mashruucan hogaamiye ka noqon doona. Kani waa filim kale weyn oo Prabhas gacanta uu ku dhigay. Shaqadiisa waxay bilaaban doontaa sida haatan la qorsheynayo Janaayo 2022. Qorshahan waxay tahay 2023 horaantiis in la daawado. Prabhas hadda wuxuu ku mashquulsanyay mashaariic kala duwan oo ay kamid yihiin filimka Radhe Shyam qeybaha ugu dambeeya inuu duubo. Kadib wuxuu dabcan guda geli doonaa filimkii Salaar inuu amba qaado, la daawan doono si diiwaan gashan 14-ka Abriil 2022, iyo sidoo kale filimkiisa lagu magacaabo Adipurush oo asagana filim kale weyn ah oo qorshaha u in la daawado 15-ka Agosto 2022. Sidoo kalena wuxuu ku mashquulsan yahay isku diyaarinta filimka science fictionka qayaaliga oo Nag Ashwin director uu ka yahay, sidoo kale tan Deepika Padukone, Amitabh Bachchan ay la sameynayaan. Dabcan dhammaan aflaantaas aan sheegnay filmo ma ahan film goboleed oo Koonfur Hindi kaliya lagama daawanayo, waa aflaam Hindi oo laga daawan doono Bollywoodkii Koonfur Hindi ay ka dhexeeyaan. Markaana big project kale weyn oo gacanta ku dhigay oo Siddharth Anand uu sameynaya waxay ka dhigan tahay marka awoodda Prabhas cid la tartami karta ma lahan. Ninkaana Koonfur uu kasoo tilaabay. Sida muuqato projectiga uu hadda haysto safka ugu jiraan, haddii dhammaantood sida uu qorsheynayo ku sameeyo 2022, 2003, 2023, 2024, waxaa leeyahay dabcan fankii Hindi oo idil gacanta waxay u geli doontaa awood ahaan Prabhas oo Koonfur iyo Bollywoodkaba asigaa dabcan lagu daba safmi doonaa. Intaas dabcan kuma eka sheekada Prabhas. Waxaa leeyahay waxaa jiraan shirkado kala duwan oo mashaariic usoo bandhigan, laakiin hadda wuxuu doonayaa filimkan dabcan sirdoonka caalamiga ku matala Siddharth Anand uu leeyahay inuu u hagarbaxo oo Janaya shaqadiisa ay bilaaban doonto, in ka badan 250 crore lagu maalgelinaya. Marka Prabhas nasiib waxaan leenahay, wuxuuna ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, waxaan rajeynaya inuu ka faa'iideysan doono. Bal markaana soo qaadano qodob kale oo xiiso badan oo ku aadan atirishada caanka ee lagu magacaabo Vidya Balan, filimkeeda lagu magacaabo Sherni oo mar dhexaysan la wadaagin inay iibsadeen shirkadda caanka Amazon Prime Video oo OTT ahaan ama internetka laga daawan doono, ayaa hadda laga soo bandhigay goosgoos kooban. Goosgooskan xiisaha badan waxaa lagu muujiyay Vidya Balan filimka Sherni inay ku matalayso sarkaal ka shaqeeya dhinaca keynta ama duurka oo arrimo dabcan dambi baaris sameynaya. Sidoo kalena waxaa kula jiro actorka lagu magacaabo Vijay Raaz iyo jilaayaal kaleeto. Mashruucan xiisaha badan sidoo kale Amazon Prime Video waxay shaaca ka qaadeen 18-ka bishan June in la daawan doono. Marka filimka Sherni goosgoos xiiso badan waa laga soo bandhigay. Sidoo kale dabcan gabadha lagu magacaabo Vidya Balan hogaamiye ka ah sarkaal keynta ka taliya dabcan ku matalaysa arrimo badan oo dabcan kiisasi wax kale baaraysa, waxaana directorka ee mas-uulka lagu magacaabo Amit Masurkar oo ku caanbaxay filimkii Newton biladaha kala duwan lagu qaato u sameeyay actorkii ah Rajkumar Rao. Marka Sherni ayaa ciwaanada qayb ka ah oo goosgoos kooban maanta laga soo bandhigay. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah wiilka lagu magacaabo Vijay Deverakonda. Inkastoo daawadayaasha qiimaha badan dhawaanaan wax filim uusan usoo bixin, sidoo kale uu ku mashquulsan yahay filimkiisa Liger oo Hindi laga daawan doono, boxingka uu ku matalaya, haddana 3 sano isku xigta waxaa loo doortay atooraha loogu jecel yahay, ugu saameynta badan, uguna quruxda badan fanka Koonfur Hindiya, gaar ahaan dhankaas iyo Telugu. Sida caadiga sanadkaas jaraa'idka laga dambeeya lagu magacaabo Hyderabad Times oo magaalada Hyderabad kasoo baxo codeyn u sameeyaa shacab weyne reer Telugu. Codka laga qaadaa waa kuma atooraha ugu jeceshiin, uguna saameynta badan, uguna quruxda badan. Mar walba waxaa dabcan liiska safka hore kasoo galay ninka lagu magacaabo Vijay Deverakonda 3da sane ugu dambeysay. Ninkan tan iyo markuu sameeyey filimkii Arjun Reddy sanadii 2017 wuxuu noqday kan dhalinyarada Hindi lagu jecel yahay, gadaal lama uusan usoo jeesan. Maantana wuxuu kamid yahay xidigaha dabcan Hindi ugu awooda badan. Saa darteed Vijay Deverakonda sanadkii saddexaad isku xigtaa loo doortay inuu yahay atooraha ugu quruxda badan, ugu saameynta badan, looguna jecel yahay fanka Telugu, ayadoo kumanaan kun oo qof oo jaraa'idka caanka Hyderabad Times codadkooda ay ku dhiibteen. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa kaalinta labaad soo gala actorka saameynta badan Ram Pothineni oo dabcan kamid dhalinyarada dabcan dhalinyarada lagu jecel yahay fanka Telugu ama Tollywood loo yaqaano. Kaalinta labaad oo kasoo gala atoorayaasha loogu jecel yahay uguna saameynta badan fanka Telugu. Saddexaad waxaa soo gala Junior NTR, afaraad waxaa ku jira Ram Charan, shanaad waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Naga Shaurya, lixaad waxaa soo gala Naga Chaitanya, toddobaad waxaa ku jiro fanaanka ama dabcan dhanka modelka wiilka sameeya lagu magacaabo Mustafa Daud, sideedaad waxaa ku jira actorka dabcan modelka sameeya lagu magacaabo Salman Zaidi, sagaalaad waxaa ku jira Sandeep Kishan oo filimkiisa ugu dambeeya aad iyo aadka lagu amaanay oo ciyaarta hockeyga u ciyaaray oo lagu magacaabo A1 Express. Sidoo kalena 10aad.
Waxaa soo gala actorka lagu magacaabo Navdeep oo filimkiisa ugu dambeeya Mosagallu kaalin fiican ka qaatay. 10-kan ayaa loo doortay atoor inay yihiin 10-ka dabcan ugu soo jiidashada badan fanka Telugu sanadkan dabcan 2021. Waxaa surprise noqotay Allu Arjun inuu ka dhacay kaalinta 16aad oo wuxuu galay dabcan booska gadaale markay noqoto ragga ugu saameynta badan loogu jecelyahay fanka Telugu. Saa darteed marka surprise-ka ugu weyn waxay tahay Vijay Deverakonda safka koowaad laga qaadi lahay, 3 sano isku xigta uu noqonaya dabcan atooraha loogu jecelyahay fanka Telugu markay noqoto shacbiyadda ku codeynayaan jaraa'idka loo yaqaan Hyderabad Times. Ogaadana atoorahan 15-ka bilood ugu dambeysay wax filna ma uusan usoo bixin. Marka hadduu filmaan la imaan lahaa, wayba kasii darnaan ninkan jaceylka loo qabo sida haatan muuqato. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka haatan waxaa le filimkii Radhe Shyam ahay wax yara ka harsan, wax yara ka harsanna Prabhas uu dhammaystiraa. Kadib waxaa le shirkadda T Series, Prabhas iyo sidoo kale directorka lagu magacaabo, ninka lagu magacaabo Krishna wada fadhiisan doonaan, waxayna go'aan ka gaari doonaan filimka Radhe ma waxaan sameynaa, aan idhahda filimka Radhe Shyam ma waxaan marnaa hanaankii uu maray Salman Khan filimkiisa Radhe oo ku aadan OTT in laga daawado, tiyaatarkan la saaro, sidoo kale lagu daawado barnaamijka nidaamka loo yaqaan pay per view oo lacag in lagu daawado filimka. Marka waxaa le tiimka Radhe Shyam waxay qaadan doonaan tilaabo xasaasi, maadaama filimkan loogu talagalay in la daawado 30-ka July. 30-ka Julyna haatan suurtagal maha saameynta COVID-19 oo jirta awgeed. Saa darteed waxaa le marka tiimka Radhe Shyam waxaa macquul ah inay la fadhiistaan kambaniyaasha kala duwan oo ay filimkooda ka iibiyaan, hanaankii Salman Khan uu mara filimkiisi Radhe camalna ay maraan, tiyaatarka daafaca caalamka laga daawado, sidoo kale barta OTT-gan laga daawado, sida dabcan ay sameeyeen filimka Radhe. ZEEPlex, ZEE5 laga daawaday, waxaan lagu daawanaya pay per view nidaamka la dhaho oo qofkii filimka inuu daawado rabo wuxuu dhiibanaya 249 rubi ama ku dhawaad dabcan wuxuu ku shubanaya internetka $3 iyo bar. Marka Prabhas iyo tiimkiisa go'aan ay qaadan doonaan ku aadan in filimkan la sameeyo nidaamka la dhaho hybrid oo ku aadan shaleemooyinkan in laga daawado, sidoo kaletana OTT laga daawado, taariikhda lagu talagalna filimkan in la daawado oo 30-ka July. Sababta filimkan dib looma dhigi karo. Haddii dib loo dhigo, waxaa leeyahay sanadka dambe Prabhas filmo kale u diyaarsan oo la imaan lahaa. Marka filimkan jaceylka ah Pooja Hegde actress kuwaad ka tahay, director uu ka yahay mas'uulka lagu magacaabo Radha Krishna Kumar, sidoo kale shirkadda lagu magacaabo UV Creations iyo sidoo kale T Series la maalgeliyeen, maalmaha nagu soo foolaa go'aan rasmi laga qaadan doonaa sidii mashruucan dabcan u noqon lahaa mid OTT-ga iyo tiyaatarka laga daawado. Bal markaana soo qaadana qodob ku aadan Suldaan Mahesh Babu. Wuxuu ka hadlay film uu u sameyn lahaa directorka lagu magacaabo S Rajamouli. Mashruucan hore shaaca looga qaaday in Mahesh Babu Rajamouli ay ku midoobayaan, Mahesh Babu filimkiisa 28 u noqonayo, laakiin sheekadan dib u dhaca ku imaado waxaana kasoo hormaray hadda Mahesh Babu filimkiisa 28 wuxuu u sameyn directorka lagu magacaabo Trivikram. Marka Mahesh ayaa ka hadlay maxaa keenay dib u dhaca ku imaaday filimka Rajamouli uu sameyn lahaa. Waa iska muuqataa dib u dhaca ugu weyn waxaa keenay director Rajamouli oo weli wuxuu ka dhamaanayay filimkiisa Triple R. Rajamouli marka hore wuxuu qorsheynaya bisha May inuu ka dhamaato filimka Triple R, kadibna uu dabcan shaqo ahaan bilaabo Mahesh Babu filimkiisa, laakiin hadda suurtagal ma. Waxaa le Triple R kama dhamaan doono ilaa ay laga gaaray hornaanta sanadka cusub Janaayo 2022. Sidaa darteed Mahesh Babu meel ma fadhinayo, asigana wuxuu doortay dabcan Trivikram inuu u sameeyo filimkiisa 28. Mashruucan waxaa qoraa ka Vijayendra Prasad oo dabcan aabo ah Rajamouli. Sheekadan la diyaariy waxay u baahantay in la tagay qaaradda Africa oo waxaa lagu duubi doonaa geographically ahaan dalka Africa la imaan doonaa, keymaha Africa ku yaal, webiyada Africa ku yaal iyo dabcan duurka Africa lagu duubi doonaa, maadaama Mahesh Babu filimkan uu ku matalay sarkaal dhanka keynta joogo oo dabcan dagaal ku galay. Marka filimkan caalamiga ah waqti badanna wuu u baahan yahay. Geographical waxaa le hadda saameynta COVID-19 awgeed inta laga soo tagay Hindiya, Afrika la imaada filimkan laguma duubi karo. Marka Rajamouli ayaa wax walba ku xirantay, waa inuu marka koowaad Triple R dhameeya, marka labaad waa inuu diyaariya goobihii filimkan lagu duubi lahaa Afrika, dalalka la dooran lahay. Kadib ayaa le Suldaan Mahesh Babu la heli karaa. Maheshna shaqadiis ka wadan doonaa, filimkii Sarkaru Vaari Paata dhammaystiri doonaa, kadibna filimka Trivikram duuba. Waxaa leeyahay marka mashruucan haddii u badato in laisku imaado, waxaa laga yaabaa 2022 iyo wixii kasii dambeeya in laisku soo hadal qaado sameynta projectigan weyn oo Mahesh Babu iyo sidoo kale Rajamouli ay ku midoobayaan, laakiin hadda wax muuqda ma lahan oo shaqo ahaan bilaaban doono. Bal markaana soo qaadana daawadayaasha qamada qodob ku aadan filimka Hungama 2. Waxaa laga iibaa in la wadaagaan shirkadda caanka ee lagu magacaabo Disney Plus Hotstar. Haddana waxaa la ogaa lacagta ku iibsadeen, waxay ku iibsadeen ku dhawaad 30 karoor, waa lacag gaaraysa 4 milyan oo dollarka Mareykanka. Filimka Hungama 2 waxaa dabcan directorka Priyadarshan oo hore uu sameeyey qaybtii koowaad ee Hungama oo sanadii 2003-dii la daawado, waxaana hogaamiyaalkan qaybtii koowaad Aftab Shivdasani, ninka lagu magacaabo Akshay Khanna, Rimi Sen iyo Paresh Rawal. Qaybtii koowaad idil waxaa laga soo celiyay hal Paresh Rawal laga soo celiyay, inta badan loo yaqaano Usabuka ama Nana Manaxe. Qaybta labaadna wuu ku jiraa. Sidoo kaletana qaybtan labaad Hungama 2 waxaa ku jirta Shilpa Shetty, atirishiruga cadaawa filimkan kusoo laabatay. Sidoo kale waxaa ku jira wiilka lagu magacaabo Meezaan Jafri oo aabo u yahay actarka caanka laga dambeeya Jaaved Jaaferi. Waxaa kaloo ku jirta gabadha lagu magacaabo Pranitha Subhash oo ayadana aabo u yahay actarka lagu magacaabo Mohnish Behl. Marka filimka lagu magacaabo Hungama 2 haatan waxaa laga iibiyey shirkadda loo Yaqaan Disney Plus Hotstar, waxayna ku iibsadeen 30 karoor. Waxaa mar dhexaas la wadaagna filimka lagu magacaabo Food Police oo dabcan hogaamiyaalkiin Saif Ali Khan iyo sidoo kale actorka Arjun Kapoor iyo Jacqueline Fernandez iyo Yami Gautam, asagana Disney Plus Hotstar iibsatay, waxayna ku iibsadeen ku dhawaad dabcan 60 karoor. Marka waxaa muuqato qolyaha filmadan iskale macaasha heleen ayadoo tiyaatarka la saarin saameynta COVID-19 awgeed ayaa dabcan Hungama 2 teamka iskale waxay heleen 30 karoor. Marka waxaa la director Priyadarshan iyo kooxdiisa culays badana ka degay, maadaama filimkan waxaa la 30 karoor ay ku iibsadeen. Revenue kale soo geli doon dhanka markii la fiirsho, waxaa la dabcan satellite hadii la isugu daro iyo muusigadana ilaa iyo 40 karoor ay ka heli doonaan. Marka horena filimkan waxaa lagu qarash gariyay 25 karoor. Marka waxaa muuqataa le Priyadarshan iyo tiimkiisa filim ay geliyeen 25 karoor ayaa waxay ka helayaan ku dhawaad 40 karoor ayadoo aan tiyaatarka la saarin, taasoo ay ka dhigan tahay marka 15 karoor ilaa iyo 20 karoor inay ka helaan macaash ahaan. Kambaniga lagu magacaabo Venus ayaana filimkan producer ka ah sida haatan la ogaaday. Qodobada kale soo qaadan karna waxaa qeybkeeda daawadayaasha qabad atirishada caanka laga dambeeya Pooja Hegde oo Bollywoodkii Koonfur Hindi ka dhexeysa markaan kaalin lixaad le qaatay, sababta waxaa lasoo bandhigay social media ayadoo diyaarinaysa sida muuqaalka idiin muuqdo raashin kala duwan, package isku xirxiran, cunno kala duwan ee diyaaris, waxayna u qaybinaysay in ka badan 100 qoys oo gudaha Hindiya ku nool. Pooja Hegde waxay qaadatay kaalin weyn. Sidoo kaletana ma sahlana markii la fiiriyo 100 qoys raashin loo qaybinayo in gabadhan agab kala duwan ee baca ku xirtay, kaalinteedana way qaadatay. Waxaana aad iyo aad u ammaaneen qolyaha humanitarianka ama dabcan gargaarka bini'aadamka gudaha Hindiya ka wadaan iyo NGO maxaliska. Hindiya waxay ku jiraan haatan xaaladii ugu xumeed. Weli COVID-19 lagama guuleysan, shaqa la'aana jirto, kumanaan kun oo qofood waxaa la sheegay dabcan baahida aad iyo aad inay u hayso oo xitaa aysan heli karin qutulyooyinka maalinka ay cuni lahayn. Saa darteed Pooja Hegde waxay sheegtay inay kaalinteeda qaadatay oo in ka badan 100 qoys waxay u qaybisay raashin xirxiran package sad ahaan. Packagekaasna waxay sheegtay qoysaska inay maalmo ku moodi karaan. Marka gabadhan kaalinteeda qaadatay, waana lagu amaanay dabcan haatan waxa ay samaysay. Dhanka shaqada markii la fiiriyo, gabadhan waxaa u diyaarsan filimka dabcan Radhe Shyam oo ay la sameynaysa Prabhas. Waxaa kaloo u diyaarsan filimka lagu magacaabo Circus oo ay la sameynaysa Ranveer Singh oo uu directorkii Rohit Shetty. Waxay kaloo dabcan shaqo ahaan haatan shaqo ka haysaa filimka lagu magacaabo Thalapathy 65 ama Vijay 65. Filimka Vijay hogaamiye ka Vijay filimkiisa 65aadna waxay ka tahay atirisho koowaad. Waxay kaloo soo wadaa filimka lagu magacaabo Most Eligible Bachelor oo ay la sameynaysa actorka lagu magacaabo Akhil. Waxay kaloo door ku leedahay filimka lagu magacaabo Acharya oo Chiranjeevi hogaamiye ka, laakiin Ram Charan lamaantiis ay ku matalayso. Waxay kaloo saxiixatay filimka weyn lagu magacaabo Kabhi Eid Kabhi Diwali oo ay la sameynaysa Salman Khan. Marka gabadhan shaqadeeda way ka dharagtay, waxaana muuqata Bollywoodkii Koonfur Hindiiba mashaariic fara badan ay gacanta ku haystaa. Haatan kaalinta waxay qaasay dadkaad u garab istaagi lahayd, maadaama ay bilowda bixinta ama kaalmooyin kala duwan. Bal markaana soo qaadan isla qodobada kaalmooyinka, waxaan soo qaaday Rocking Star Yash, asagana kaalintiisu qaatay, sababtoo samafalo isku bedelay. Markaan wuxuu aruurshay lacag gaaraysa 1.1 karoor iyo bar ayuu dabcan aruuriyay, waa ku dhawaad lacag gaaraysa 400,000 oo doolarka Mareykanka ayuu wuxuu ku wareejiyay NGO maxalli si loo garab istaagay dadka saameynta COVID-19 ku dhacday oo guryo la'aanteed. Sidoo kaleetan dabcan wuxuu sheegay baahida badan heesta. Marka Rocking Star Yash oo ku caanbaxay filimka KGF Chapter 2 haatan soo wada, asigana kaalintiisu qaatay, maadaama 1 karoor iyo bar uu ku wareejiyay qolyaha samafalka dhankaasi Karnataka ka jiraan. Actorkan wuxuu sheegay lacagtan keliya inuusan bixin, ay jiraan agabyo kala duwan oo bixiyey iyo sidoo kale tallaabooyin kala duwan oo qaada. Marka Rocking Star Yash waxaa la sheegay lacagta uu bixiyey waxaa lagu soo gada haatan raashin kala duwan, agabyo kala duwan, waxaana loo qeybiyey qoysas kala duwan oo ku nool dhankaasi magaalada Bangalore ee xarun ee gobolka Karnataka ayaa loo qeybiyey. Marka celebrity kasta, jilaa kastoo caana, wuxuu sameynaya kaalintiis ayuu qaadanaya sidii uu dabcan shacabkiisa u garab istaagi lahay. Bal markaana soo qaadana daawadayaasha badan Today in History. Maanta kale taariikhan waxaa soo baxeen filmo caan. Waxaa kamid ah maanta kale filimkii Raja ee blockbusterka weyn noqday, lagu soo caanbixiyey Sanjay Kapoor, sidoo kalena ay kula jirta atirashada caanka ee Madhuri Dixit. Filimkan waxaa directorka Inder Kumar. Raja wuxuu soo xaray 20 karoor cimri ahaantiisa, waxaana lagu qarash garay 4.25 karoor. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday blockbuster taariikhi mashruucan. Sidoo kaletana Paresh Rawal door muhiima ku lahay. Saami ahaan waxaa laga helay 11.67 karoor, lacag fara badan ee qolyaha cajaladaha qaybiyaan ka heleen. Filimkan dabcan waxaa tigid ugoosteen 21,327,000 oo qofood. Marka Raja lacagtii 20 karoor uu soo xareeyay muddo haatan laga joogo 26 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhowaad 214 karoor u dhigmataa. Dhinaca kale filimka Raja wuxuu burburiyey ama uu dulmaray filimkii ah Nazar Ke Saamne oo dabcan Akshay Kumar hogaamiye ka, asagana soo baxay 2dii Juun sanadii 1995-tii. Nazar Ke Saamne Akshay Kumar waxaa ku welis gabadha lagu magacaabo Farheen iyo Ekta iyo Mukesh Khanna, laakiin nasiib daro filimkan wuxuu noqday flop oo Raja dabcan ku dul istaagay, maadaama uu soo xareeyay 1.26 karoor. Nazar Ke Saamne waxaa lagu qarash garay 1.25 karoor. Sababtoo flop uu noqday waxay tahay filimkan qolyaha cajaladaha qaybeen waxay ku iibsadeen ku dhawaad 1 karoor, waxay saami ahaan dib ka galeen 41 lakh oo keliya. Mashruuca lagu magacaabo Nazar Ke Saamne waxaa tigid goosan 1,717,000 oo qofood. Lacagtii uu soo xareeyay 1.26 karoor. Filimkan Akshay Kumar hogaamiye ka Nazar Ke Saamne muddo haatan laga joogo 26 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 18 karoor. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi ka jiraan intaasaan kusoo celinanaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.